إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay qawaacidkii alfaadda iyo tarjiixa ku saabsanaa. Matnigii shiiku soo yidhi: wayatacayanu, waxaa caynoobaya, xamlul alfaadi, alfaadda la xambaarideeda, calaa xaqaa'iqiha lagu xambaaro, duuna maa shay ka sokay qaaluu ay yidhaahdeen innahu majaasun, waa majaas. Wa calaa cumuumihaa wayatacayanu, waxaa caynoobaya xamlul alfaadi, alfaadda in la xambaaro, calaa cumuumihaa, cumuumkeeda lagu xambaaro, duuna khusuusihaa, khusuuskeeda ka sokay. Oo lafdigan haddii uu u dhaxeeyo in macnihii caamkaa lagu xambaaro iyo in loola jeedo macno khaasoo la yidhaha waa la khasisay, asal waxaa ah in la yidhaha lama khasisin oo macnaha caamkaa lagu xambaaro. Wa calaa istiqlaalihi wayatacayanu, waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdi la xambaaridiisa oo calaa istiqlaalihi, keli noqoshadiisa ama gooni noqoshadiisa lagu xambaaro, duuna itmaarihi, itmaarkiisa ka sokay. Bilafdiga in loola jeedo macno mustaqil ah oo tarkiibku siduu hadda yahay macnaha uu tusa in loola jeedo iyo in taqdiir ku jirto, labadaasaa laysku qabto. Tarkiibku sida hadda u dhigan yahay macnuu u tusaa, haddii taqdiir la geliyana macno kalu tusaa. Ma taqdiiraa la gelinaya mase asal waxaa waa inaan taqdiir la gelin? Asal waxaa inaan taqdiir la gelin, istiqlaalku waa inaan taqdiir la gelin. Wayatacayanu xamlu lafdi calaa istiqlaalihi, gooni noqoshadiisa, duuna idmaarihi, idmaarkiisa ka sokay. Wayatacayanu, waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdigii in la xambaaro, calaa itlaaqi, itlaaqiisa, duuna taqyiidihi, qaydidiisa ka sokay. Haddii laysku qabto lafdigan ma mutlaq inuu yaha loogu dhaqmaa mase waa muqayad? Intaan qaydka la arag wey. Haddii qaydkii la hayo war male, laakiin qayd lama hayo, lafdigiina waa mutlaq, itlaaqiisaas miyaa loogu dhaqmaa mise waxaa la leeya war waxaa suurtagala in qayd jiro? Maya, asal waxaa in itlaaqa loogu dhaqmo. Wayatacayanu, waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdiga la xambaaridiisa, calaa annahu lafdigu mu'asisun, mid bilaabayo aas-aasaya inuu yahay lagu xambaaro, lilxukmi xugun, laa mu'akidun, mid adkayna inuusan ahayn. Waxaa laysku qabtay lafdigan macno gaara miyuu faa'iidaynaa, lafdiga kalena macno gaar ah, mase labada lafdi waa isku macno? Hadii la yidhahdaa lafdigaana macno gaaru faa'iidaynaya oon lafdiga kale faa'iidayn, mu'asis weeye. Haddii la yidhaahdo lafdigaanu lafdigaas macnuhu faa'iideeyu uu tusaana, waa tawkiid. Yaa asala? Asal waxaa lafdi walba macno gaara inuu tuso. Wayatacayanu, waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdiga in la xambaaro, calaa annahu mutabaayinun, inuu mid ka fogaadan yahay lafdiga kale, laa mutaraadifun, mid ku macnaa uusan ahaynoo fangalay. Dii laysku qabto labadan lafdi ma isku macna oo mutaraadifaana mase laba macnay kala tusayaan? Laba macno miyay kala tusayaan? Waxaa asal ah taraaduf inaysan ahayn. Luqadaba waa ku yar yahay taraadufku, qur-aankana waaba naadir ama maba jiraan layidhi. Laba lafdioo isku macna, laba lafdioo kasta macno inuu udhexeeyaa dhacdo farqiyo. Wayatacayanu, waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdiga in la xambaaro, calaa baqaa'i, baaqi ahaanshadiisa, duuna naskhi, naskhigiisa ka sokay. Lafdiga waxaa laysku qabtay xukun sharcigoo sugnaaday, ma sidiiuu baaqi u yahay mase waa la nasakhay? Daliil cad oo lagu nasakhay haddii la hadda waa la nasakhay, laakiin inta ixtimaal ay tahay waxaa la leeyahay asal waxaa inuu baaqiyo, asal waxaa in xukunkeedu baaqiyo, sidaas ayaa la leeyahay. Ilaa lidaliilin, daliil in la hela maahane, daliilkoo yadullu tusaa calaa khilaafi maa taqadama, wixii soo hormaray khilaafkiisa. Oo waxaa la yidhi asal waxaa ah xaqiiqada in lagu xambaaro, majaas lagu xambaarin. Haddii la helo daliil tusaya in majaas lagu xambaaro, lagu xambaara. Waxaa la yidhi asal waxaa ah Caam iyo in lafdigaanu caam yahay iyo in la khasisay cumuumkiisii, in cumuumka lagu xambaara asala waa haddaan daliil la helin. Ee daliil khasisaya haddii la helo, waa la khasisa, waa la khasisaya, kulli waa u wada laabana. Wayatacayanu waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdiga in la xambaaro calaa curfi shaarici, shaarica curfigiisa lagu xambaaro, in kaana hadduu lafdigu yahay kalaaman hadal, kalaamkoo lishaarici u sugnaaday. Hadduu hadalkaanu yahay kalaam shaarici uu leeyahay oo macnaha sharcigaana lafdigan macnuu ku leeyahay, luqada carabigaana macnuu ku leeyahay, kee loola jeedaa maanta haddii laysku qabto? Asal waxaa macnihii sharciga ah in lagu xambaaro oon kii luqawiga ah lagu xambaarin, taasaa asala. Wayatacayanu waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdiga in lagu xambaaro calaa curfi lmutakalimi, qofka ku hadlay curfigiisa, hadalka iyo dhaqanka hadalkaas caadada meeshaa sida loo yaqaan waa in lagu xambaaro. Fii umuuri lcuquudi, caqdiyaalka arrimahooda, beeca, nikaaxa, kirada iyo wa tawaabica, waxyaalaha raaca. Lafdi hadduu sharciga ka soo arooro oo uu luqadana macno ku leeyahay, lafdigan sharcigana macno u isticmaalaa, kee labadooda lagu xambaara? Waxa le macnihii sharciga ah. Lafdigaa dadka ku hadleen, lafdigaas waxaa lagu xambaaraa dadkaasu hadalkaas macnaha ay u yaqaaniin, dadkaas ku hadlay ayaa lagu xambaaraa. Wa calaa cumuumiha sharxeedu marka nooga bilaabana sharx. Wayatacayanu waxaa caynoobaya xamlu alfaadi, alfaadi in la xambaaro calaa cumuumiha cumuumkeeda, duuna khusuusiha khusuuskeeda ka sokay. Ey idaa daara lafdu, lafdigu hadduu wareego bayna jaryaanihi inuu ku socdo calaa cumuumihi cumuumkiisii oo khusuusi ama khusuus inuu ku socdoo la khasisay, xumila waxaa lagu xambaaraa cala alcumuumi cumuumka. Haddii laysku qabto lafdigan caamkaa ma cumuumkiisiiyuu baaqi ku yahay mise waa la khasisay, haddii daliil lagu khasiso cad lahayo hadde war male, waa la khasisay. Laakiin ixtimaal hadday tahay la fiirin maayo, asalkiiya la jooga. Maxaa yeelay lianna alasla asalku baqaa'ulcumuumi, cumuumka baaqi ahaanshadiisa weeye, fii alfaadilcumuumi, alfaadda cumuumka uu ku baaqi noqdo, alfaadda cumuumka faa'iidayda asal waxaa cumuumkeedu inuu baaqiya, saasaa asal ah duuna saasaa asala. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi, waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxaa laydinka xarim xurimat calaykum ummahaatukum, halkaasay ku cadfantahay xurimadaas. Marka wa xurimad waxaa la xaaraamtinimeeyo laydinka xaaraamtinimey calaykum an tajmacuu inaad isku keentaan bayna alukhtayni laba walaala. Ilaahay weyna wuxuu tirtirinaayey waxyaalaha nala ka xaaraamtinimeeyey ayuu tirtirinayey. Waxyaalaha marka nala ka xaaraamtinimeeyey waxaa ka mid ah laba gabdhoodoo walaalaa inaan isku keenno. Marka haddii la yidhaahdo lafdigan al ukhtayn alaa ku jirto jinsiyaha waa caam, alistiqraaqiyaha ku jirta, alistiqraaqiyaha ku jirta, ma cumuuma loola jeedaa oo laba walaalood laba xora nikaax kuma kulmi kartid, laba addoommaa milkulyamiin kuma kulmi kartid, uguma wada galmoo kartid, mid xora ta guursato mid la dhalato addoon ah addoonnimo uguma galmoo kartid. Saas waa cumuumka, taas waa in cumuum dilayda laba walaalood ma kulmi kartid. Ila fiiri, wa anta bayna alukhtayni inaad kulmidaana la xarimaa le. Lama dhihin laba xor ah, lama dhihin laba addoomma, lama dhihin mid xora iyo mid addoona, laba walaala una kulminina le, waa caam. Haddii marka cumuumka lagu baaqi yeelo waxay noqonaydaa in la yidhaahdo laba xor ah nikaax layskuguma keeni karo, laba addoommaana milkulyamiin uguma wada galmoo kartid, mid xora inta nikaaxsato oo nikaax ugu galmooto mid addoonahoo la dhalatayna milkulyamiin uguma galmoo kartid. Taas waa cumuum. Iyo in laydhaha warmaya nikaaxa laga hadlaayaye laba xora aa loola jeedaa nikaaxa ku kulmina, waa in la khasisay. Labadaas yaa lagu xambaaraa? Waxaa lagu xambaaraa cumuumka, xal asagaa asala, lamana hayo daliil ka saaray, saasaad leedahay. Marka laba gabdhoodoo wada dhalatay inaad u wada galmoota xalaal sina kuugu noqon may, dariiqaad rabta ku samee, dariiqay xalaal kuugu noqone male. Maxaa yeele wa an tajmacuu bayna alukhtayniya meesha kuu taalo. Fa huwa nahyigeenu caamun waa caam fi nahyi reebidda layska reeba, amase fa huwa lafdigan aluktayni dhe, fa huwa lafdigaasu caamun waa caam fi nahyi reebidda layska reebu caam ku yahay can iljamci In laysku keeno bayna alxuratayni laba xor ah, walamatayni laba addoomma, wa an takuuna ixdaahumaa midood inay noqoto xuratan mid xor ah, walukhraa midda kalena amatan. Walaa yukhasasu lagu gaaryeeli maa bilxuratayni laba xor ah. Shiiku wuxuu yidhi shaarixa wahaadaa warka marka matnigu waa saas macnihiisu. Shaarixa wuxuu yidhi wahaadaa warkan shiiqa fiihi nadarun doodaan ka qabnaa yidhi, oo doodaa ku jirta, nadaraa ku jirta. Nadarkaas marka wax macnaahu leeya lama ah. Warku warkaas shiiqu sheegay asna uu sharxay wey, ishkaal yarna male. Doodda uu soo wadaa waxay tahay lafdi caama hadduu soo arooray, lafdi khaasana aan uusan jirin, hadde wax muqaabiloo taradud keenaba lama arkee, cumuumkaa loogu dhaqmaa. Haddii khaaskii takhsiiskii la hubo, caamaa soo arooray, daliilkii khasisayna waaba la hubaa, waa la hayaa, ishkaal ma laho, waa lagu khasisaa. Xaaladda u dhaxayo taradudka waxay tahay waa intaas warkiisu. Ee waxaa intaas shiikuba intuu sheegana waa intaas. War lafdi caama markuu soo arooro aanna lahaynin mukhasis, war asalkaas ha lagu sugnaado wey warka shiiku. Dii ka takhsiis mukhasis yimaad in la khasisa ma diidani. Marka warka uu shaarixu sheegaa iyo inta maatinku wadaa waa hal kelima, wax ishkaalma. Markaasuu yidhi wahaadaa warkan shiiqa fiihi nadarun, doodaa ku jirtuu yidhi, liannahu caamka qabla alcuhuuri intaan la ogaano la daalacan. Cuhuurku waa daalacashada, weliba calaa markay ka dambaydo. Cafara waa daalacday wey, haddii kaletana waa kufayna waa noqota, laakiin waa daalacday wey maanta calaa ka dambaydo. Liannahu lafdiga caamkaa qabla alcuhuuri intaan la daalacan cala almukhasisi daliil khasisa lam yakun maba ahayn hunaaka halkaas muqaabilun mid ka soo hor jeeda lilcumuumi cumuumka, muqaabilkoo mawjuudun la helaayo. Wa bacda alcuhuuri markaas caamka la yskaga dhaqma, ila maba jeeda muqaabil lama hayee. Wa bacda alcuhuuri daalacashada ka gadaal cala almukhasisi daliil wax khasise la daalacdoo la arkay, fa huwa mukhasiska aa muqadamu laga hormarina cala alcaami caamka. Markaas dambena ishkaal ma laho, mukhasiskaa la hormarina. Warku waa sidaan uu sheegaya waaya, shiikhuna intaas ula jeeda. Marka wax tanaaquda maba yaallaba. Sagaalkii masale, masaladii labaadaa noo dhammaatay. Masaladii saddexaad, wayatacayanu waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdiga in lagu xambaaro cala istiqlaalihi gooni noqoshadiisa, duuna idmaarihi idmaarkiisa ka sokay. Ta macnaheedu waxay tahay tarkiibaa soo aroray aayad xadiid, tarkiibkan sida uu yahay ayadoon waxba la soo qadarin haddii loo macneeyo xugunu lahaana, haddii wax la soo qadarana xugun kaluu keena. Asal yaa asal waxaa ah inaan waxba la soo qadarin, asal waxaa ah inaan waxba la soo qadarin sidiisa loo baaqi yeelo. Asal sidaasa ah, asal sidaasa ah inaan waxba la soo qadarin. Masaladan waa halkaas. Wuxuu yidhi sharaxa qowlu uu yidhi wa cala istiqlaalihi wayatacayanu waxaa caynoobaya xamlu lafdi calaa istiqlaalihi gooni noqoshadiisa duuna idmaar idmaarkiisa ka sokoy. Ey idaa daara lafdu, lafdigu hadduu wareego u dhaxeeyo bayna alistiqlaali gooni noqosho, in sida tarkiibku yahay iyadoon wax la soo qadarin macno looga keeno. Wa huwa istiqlaalku cadamu taqdiiri maxduufin kulla xadfay inaan la soo qadarin wey. Istiqlaal saasaa loola jeedaa, cadamu taqdiiri maxduufin kulla xadfay inaan la soo qadarin weeye. Iyo wa bayna alidmaari in wax la idmaaroo la soo qadaro. Wa huwa idmaarku aliftiqaaru u baahasho weeye oo lafdigu u baahdo ilaa taqdiiri maxduufin, maxduuf in la soo qadaro in lafdigu u baahdo. Labadaas hadduu u dhexeeya marka lafdiga oo la yidhahdo meeshaan taqdiiray u baahanta, iyo la yidhahdo warmaya sideedaba haddii loo wado xugun hebele sheega isagana sax, qudima waxaa la hormarina alistiqlaalu kali noqoshada asal iyada ah, istiqlaalka la hormarina haddaan daliil lahayn, liannahu istiqlaalku huwa alasl asaga asala, istiqlaalka asala, ka qowlihi sida ilahay hadalkiisaoo kale tacaala ilaa waa sarreeyaahe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana inamaa wax kale maahan jazaau ladiina dadkii abaalkooda yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu ilaah iyo rasuul la dagaalama. Waa isbaaraleyda. Isbaaraleyda waxaa la yidhahdaa dadkii alla iyo rasuul la dagaalamayay. Dadka ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaa abaalkooda oo wayascoona socona fil ardi dhulka dhexdiisa fasaadan, oo dhulkii dhexdiisa fasahaadina, ee dadkii dila oo dadkii furana oo gabdhihii kubsana oo waddooyinka taagan, dadkaas abaalkooda An yuqataluu waa in la dildilo, oo yusallabuu ama la suro oo geed laga laalaadiyo meydkooda, oo tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, ama lugahoodii gacmahooda isdhaaf loo jaro, oo yunfaw min alardi, ama dhulka laga masaafiriyo. Saasaa Ilaahay. Aayadda marka laba qowlay ka leeyihin ahlucilmiga. Jumhuurta oo Imaam Shaafici ka mid yahay, waana Cabdullahi ibn Cabbaas tafsiirkiisii, waxay leeyihin taqdiiray aayadda u baahanta, taqdiiray u baahanta, oo waxay tahay an yuqataluu in qataluu, hadday qof dilay isbaaralaydan, qofkan isbaaralayda qofuu dilay waa la dila. An yuqataluu oo yusallabuu in qataluu wa saraquu, hadday maalna qaateen dadna dileenna waa in inta la dilo geed laga laalaadiyo meydkooda. In misuu geedka surnaana waa masale khilaafi iyaduna. 3 maalmood surnaana maya dhacaanu u dhammaana siduu disgoba uu leeyahy. Labadaba waa yidhahdeen ahlucilmiga. Ow tuqadaca aydiihim wa arjuluhumna waa in saraquu, hadday maal xadeen oysan qofna dilin. Oo yunfaw min alardina waa haddaysan maal qofnana dilin maalna qaadan ee dadka argagixiyeen. Afar xugun oo kala duwanay ka dhigeen. Imaam Maalik iyana waxay leeyihin maya, asalku waa inaan wax la soo qadarin. Imaamkaa khiyaar u leh muslimiinta, wuxuu asaga fiirina maslaxada. Khiyaarkaasoo khiyaar tashahi maaha, isaga rabitaankiisa maaha, maslaxada. Marba haddii lagu yidhaha imaamkaa khiyaar leh, waa khiyaar oo maslaxi ah, maslaxadda ummadda. Yaa dantu ku jirta? Isbaara maanta halkay mare 23 sanay bahaloobeen, xalaaluma deeqdo, maalinkii 10 milyanu cunaan, waa in la dila kii la arko, xataa hadduusan gabar dhaawacin weligiis. Markaasoo kale saasuu leeyay, ha kow soo qabo, kow soo qabo, kow geed sur kow. Haye, dadkan waa dad amniga ku waaray, isbaara ma oqoon, maanta mid gaajooday dariiqu ku orday waa istaagay, waa inaan la dilina la yidhahdo xukun kale la marsiiyo. Hayre ma bahaloobin, wax kale waa ku joogsanaa. Marka imaamkaa fiiraa hadba dariiqa waa qowlka aayaddana daahirka haddaan wax lasoo qadarin qowlkaasi waafaqi. Hayre haddaan wax lasoo qadarin waxay tahay owdu takyiiray faa'iidaynay, in la dilo, in la suro, in la googooyo lugiya gacan, in la masaafiriyo, waa takyiir asalku, waa takyiir asalku. Marka bal fiiri wuxuu ku yidhi fa fii qowli ilaahi, qowlkiisa ilaah uu yidhi an yuqataluu ow yusallabuu, qaala Shaaficiyu wakayru, Shaaficiya qayrkiisba waa culammada jumhuurtoodii waxay yidhaahdeen yuqtaluuna waa la dilaa in qataluu, hadday wax dileen isbaarilaydan, hadday dad dileen. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdo oo haddii qofka isagoon isbaaraleeyihin hadduu qof dilaba soo looma dili karo. War shaqo iskuma leh, labada masale iskaga kaa qaldan. Qofkan caadigaa hadduu qof dilo, dowladdii shuuciga ahayd dhihi jirta qofkii qof dilo hala dilo, diin maahan taas. Qofkan caadiga ahun isbaaraleydahan hadduu qof la dilo ha la dilo waajib maaha. Waxaa diin ah qofkii dhaxalka lahaa in la yidhaha war maxaad rabtaa, duu doono ha cafiyo, duu doono diyaha ka qaato, duu doono ha qisaasto, saas wey diinta. Qofkii qof dila ha la dilo xukunkeedu kaliya maaha, ee waxay tahay qofkii dhaxalka lahaa in la weydiiyo oo uu saddexda kala doorto asagu. Laakiin qofkan isbaaraleyda hadduu qof dilo, qofkii laga dilay wax khiyaara kuma le, diyaan ka qaadahan laga yeelay, waa cafiye hadduu war waa cafiyey, waa cafiye, waxa la leeyahay maba kuu taalla xad cafiye, ummadoo dhan uu dhibaatada u geystay qofka isbaarada dhigta. Marka waa la dilaada iyo qofkii qof dilay shaqa iskuma le masaladan. Tan dilkan waa mid waajib oo xad ah, kaasu xad maaha, mogta waa qisaas. Qofka qof dilay in la dila xad maaha, waa qisaas, laakiin waa xad Allah iska leh, tan banu aadamba shaqa kuma le, ciddii awood lahayn waajib ku tahay inay u fulido xadka Alle. Marka qofkan isbaarlada ha la dilo waa xad min xuduud illah, cid ka cafi karta wuxuu la mid yahay zaaniga. Zaaniga qoladii ka sinaysay gabadheeda hadday yidhahdaan waa cafina, miyaa laga yeela? Laga yeelima, waa xadaa la yidhahdaa, xad cid cafi kartaa male, imaamku intaa ma cafi karo, waa xad ilaah. Marka saasay u kala duwan yihiin qof caadiya isagoo qof caadiya qof dilay iyo qof isbaarley qof dilay. Marka waxay leeyihin Shaaficiya culummadaasu yuqtaluuna waa la dilaa in qataluu hadday isbaaralaydu wax dileen, wa tuqatacu waa la googoynaa aydiihim gacmahooda iyo lugahooda weeye in saraquu hadday wax xadeen. Sidaasay ku wadayeen, hadday waxna dileen waxna xadeenna waa marka la salbinahay leeyihin, haddaysan waxna dilin waxna xadinay dadka argagixiyeenna waa marka la masaafirina. Oo afar xugun oo kala duwanay ka dhigeen, sidaasay ka dhigeen. Wa qaalat ilmaalikiyatu, maalikiya waxay yidhahdeen alaslu cadamu idmaac. Ila maxay soo qadareen fiiri, in qataluu in saraquu ay soo qadareen sooma culummadaan.
Maalikiya waxay yidhaahdeen alaslu asalku cadamu lidmaari, waa inaan waxba la idmaarin oon la soo qadarin. Ey alxadfu, cadamu lxadfi, asalku waa inaan waxa weyn alxadfi, ee ayilxadfi, ay cadamu lxadfi waayo, ayilxadfi, alxadfidu alidmaaray aa lagu bayaanina. Qaacidatun tashfi alcaliila min alcilal maa bacda ey cadfu bayaanin ow bedel. Qaacido qofka buka bogsiida oo cudurka ka qaada, ey waxa ka dambeeyaa waxa ka horeeyuu bedel ka yahay ama lagu bayaaniya, ama lagu bayaaniya. Marka waxaad tidhahdaa ayilxadfi, cadamu lxadfi, asal waxaa inaan waxba la xadfin. Fa yukhayaru limaamu, imaamka waa la qayaar gelinaa bayna alumuuri, arrimaha almadkuurati la sheegay, arrimaha aayadda lagu sheego afarta, imaamka khiyaar u leh, imaamka muslimiinta khiyaar u leh. Fayajuusu waxaa bannaan alqatlu inuu wax dilo oo laayo isbaarleyda, wa in lam yaqtuluu yaysanba dilin, yaysanba dilin, yaysanba dilin, inuu laayo xaq u leey hadduu u arko inaan shartan si kale maanta lagu suuli karin, ilaa maalinba waa maalin. Mararka gobol waxaa jira dad bulshada ka mid ah oo haddaan bulshada laga saarin aan bulshadu weligeed daahir noqoyn. Ummad ayagana kaan kalena kaan kale daan la goyn miyuu dawooba? Ka war haddaad tidhahda dawaan siina kaan kale, 24 sano nin isbaara ku nool aha oo waxa weeyaan jawaan maalin galabtii jawaanu qaada, aleeda $100 ku siinaha mushaar u soo doono bishii. Quraacdiisa xataa uma dhama, ka war quraac uma dhama, adna waxaa leeyahay mushaar 100 u soo doono iyo 200. Subxaana maba fahamtid adiga. Marka waa nooca marka khiyaaru leh. Fayajuusu waxaa bannaan alqatlu dil wa lam yaqtulu yaysanba wax dili, khiyaaru leeyahy imaamku. Walqatcu goynaa bannaan wa in lam yasriquu yaysanba wax xadin, ayagoon waxba xadin isbaaray taagnaayeen soo qab war anuu saakaan waa cusubahay kow lugya gacana laga jara xaleexaa ku taagay, yaysanba wax xadin hadday rabaan. Sidaasaa bannaan, sidaasaa bannaan. Waa qowlkaas marka qaacidada sidaasay tahay. Masaladii saddexaad saasaan kaga gudubnay. Masaladii afraad, wayatacayanu waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdiga in lagu xambaaro calaa itlaaqi idlaaqiisa duuna taqyiidii qaydintiisa ka sokay. Haddii lafdi uu u dhaxeeyo lafdigan ma mutlaqa oo itlaaqiisii aan loogu dhaqmaa mase waa muqayad oo waa la qayday? Haddii qaydkii la hayo hadda waaba la qayda, war male. Markaas hadiiba qaydkii la hayo qaydkaa lagu qayda, laakiin qaydkii lama hayo, maxaad leedahay? Asal maxaa ah? Mutlaqnimadu inay baaqi ayadaa loogu dhaqma. Wuxuu yidhi shiiqa sharax: idaa daara lafdu, lafdigu hadduu wareego bayna kowni ahaanshadiisa muqayadan kula qayday uu yahay oo mutlaqan kula itlaaqay uu yahay, waa muqayad miya mise waa mutlaq laysku hayaa? Fa innahu lafdigaas yuxmalu waxaa lagu xambaaraa calaa itlaaqi la itlaaqidiisa, ka qowlii sida ilahay hadalkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: lain ashragta layaxbadanna camaluka. Lain ashragta, wallaahi haddaad shariig yeesho camalkaa waa bura. Aayada sidaasoo dhowraa jira. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. 18 nabiya ilaahay soo sheegay. Markaasaa ilah yidhi hadday shirki ku dhici lahaayeen kuba dhici maayaanoo Allah ka ilaaliyee, camalkoodu waa budule. Aayaadkaas waa mutlaq, daahirkoodu wuxuu tusaa qofku shirkiga akbarkaa markuu ku dhaco cala dul uu burayo camalkiisii hore wixii ka horreeyey camal saalix. Laakiin mithaalka mithaal sax maha, maxaa aayaadkaanu qayday leeyihin, ayaga qaydaa loo haya, kuwan qaydaa loo haya, kuwan qayd loo haynaa la rabo, kuwan qayd loo hayn inuu keenaa la rabo. Shaarixa laakiin kugu baraarujin doona masalada. Qaydaa la hayaa camalku qofku markuu gaaloobo hore ka burima. Maantuu gaaloobay 50 sano ilaahay soo caabuday, hadduu berri soo islaamo ma waxaad leedahay 50-ka sano cibaadadoodii waxba kama jiraan hadda wax bilaabo? Maya, la dhihi ma. Hadduu soo laabto dhammaan acmaashiis waa u badbaadi. Waxaa la leeyahay qad aslamta maa aslafta, waad badbaadiday wixii hore, soo laabashadaad ku badbaadidaa la leeyahay. Qad aslamta maa aslafta la leeyahay. Aayad qur-aanana tusayda qofka ridoobidda uu ridoobo ku burima iimaan camalkiisii, iimaanka waa ka baxda, waa gaaloobada, salaado horuu tukaday, xajkii horuu xajiyey, eber maaha. Hadduu soo laabto waa la sugaa ilahay raxmadiisa waa loo sugaa war inuu soo laabto. Hadduu soo laabto waa u qoran yahay, hadduu soo laaba diidana eber wey. Naftu markay ka dhacday wada baaba'aaya, naftu markay ka dhacdo ale khalaas.
Axkaama adduunkana xataa axkaama ku dhismi. Qofkan fiiri meeqa gooruu xajku waajib ku yahay. Asl xajatulislaam waa hal mara soo maa. Qofkan wuu xaji wa bacda alxaji irtad, markuu xajkii dhammaystay kadib ridoob, waa soo laabto, waa soo islaamay. Masaladaanay ku dhismeen, masaladaanay ku dhismeen. Markuu soo laabto waxaa la leeyahay haddaad laba qowla masalada ku jirta. Ahlucilmiga gabal waxay leeyihin qofku cala duul markuu ridooba dhammaan wixii riddadaas ka horreeyey waa bure. Maxaa ilah wuxuu leeyahy walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun lain ashrakta layaxbatana camaluka wala takuunana min alkhaasiriin. Waa burta. Sidaas hadduu soo islaamay xajatulislaam laga rabaa, hal xaja laga rabaa la leeyahay. Ahlucilmiga gabal waxay leeyihin maya, waxa weeyaan riddada markuu ku dhinta camalku bura, hadduu soo laabto waa u badbaadi. Waana qowlka raajixa, waana qowlka raajixa, waa qowlka raajixa, waa noo soo socdaa. Halkaas qowl qowlka raajixa waa noo soo socdaa. Waaya wuxuu yidhi fa bacdu alculamaa, culimmada gobol ka mid ah, yaxmilu waa xambaara al aayata aayadda calaa itlaaqi itlaaqiidan, oo wuxuu leeyahay qofka hadduu ridoobo khalaas camalkiisu waa buray, liannahu itlaaqu alasl asaga asala, itlaaqa asala. Marka waxa weya waa in sidaas aayadda loo daaya. Wuxuu yidhi fayakuunu wuxuu noqonaa mujaradu shirki, shirkiga oo kali ah, muxbitan mid buriya limaakii sabaqa hormaray oo min alacmaali acmaal. Wa qaala aakharuun, culummo kale waxay yidhaahdeen ina alaayata aayaddu laysat mutlaqatan, tun la itlaaqay ma ahan, bal iskaba daaye, hiya aayaddu muqayadatun waa mid la qeyday. Asalku itlaaq ha ahaado, laakiin qaydkii waa la hayaa. Asalkana goormaa lagu baaqi noqdaa? Intaan qayd la helin oon daliil la helin. Shiiku wuxuu ku yidhi wahaadaa aayaddu inay muqayado tahay oo qofka camalkiisu markuu dhinto buraayo huwa raajix, waa midka miisaanka badan. Qowlkaas waa qowlka miisaanka badan. Maxaa yeelay lianna alitlaaqa itlaaqa qabla taqyiidi intaan la qaydin macmuulun bihi waa lagu camal falaa bilaa shakin. Itlaaqa soo arooray intaan la helin muqayid waa lagu camal falaa, laakiin markii muqayid la helo kadib miyaa lagu camal falaa? Ma lagu camal fali karo. Lianna alitlaaqa itlaaqa qabla taqyiidi intaan la qaydin macmuulun bihi, itlaaqaasaa lagu camal falaa bilaa shakin, shaki la'aan. Wa bacda taqyiidi qaydidda ka gadaal, wa bacda taqyiidi taqyiidka qaydidda ka gadaal almutlaqu mutlaqii maxmuulun waa mid la xambaaraa cala almuqayadi waa lagu xambaaraa. Walmutlaqu mutlaqiidhe maxmuulun waa mid la xambaaraa cala almuqayadiya lagu xambaaraa bacda taqyiidi qaydidda ka gadaal aana lagu xambaaraa, lagu xambaaraa bishuruudiyana lagula xambaaraa. Shuruuddiisi shuruud ay leeyihin marka la isku xambaaraa. Waxaa ka mid ah mararka ay jumhuurtu qabaan in la isku xambaaro haddii xukunka iyo sababka isku mid yihiin. Xukunka iyo sababka hadday isku mid yihiin waa la isku xambaara. Walaa shaka waxaan shaki ku jirin anna aayata zumar, aayaddan oo hadda soo sheegno aayatu suuratu zumar ku jirta, haadihi oo tan ah muqayadatun mid la qayday inay tahay biaayati albaqara, aayadda suuratulbaqara ayaa lagu qayday, aayaddaasa qaydayda oo ilaah uu yidhi waman yartadid qof alla qofkii ridooba minkum idinka xaala uu awal idinka mid ahaa can diinihi diintiisana ka ridooba oo fayamut dhinta walxaal huwa kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika xabitad acmaaluhum fi dunya walaakhira. Kuwaas weeye kuwa acmaashooda burayda. Marka qayd ilahay muxuu ku qayday acmaashu inay burto? Fayamut wahuwa kaafir, saasa ilahay ku qayday. Waman yartadid qofka ridooba oo diinta ka laabta minkum idinka muslimiinta xaala uu marka hore idinka mid ahaa can diinihi diintiisa ka laabta oo fayamut dhinta walxaalna dhinta huwa isagu kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakhira acmaashoodu waa burtay kuwaas. Sidaas darteeda qowlka saxiixa muxuu yahay? Haddii saxaabada markii nabiga ilaah oobsaday ka gadaal mid qaar ridoobeen, waaba dhacdaye, kuwaas ridoobay qaarkii ku dhintay riddada khalaas waa u dhammaan. Kii soo laabtay oo soo islaamay saxaabi wey. Saxaabinimadu waa camal saalixa soo maaha? Saxaabi wey. Saxaabinimadu waa camal saalixa soo maahayn? Wuu soo laabtay soo maaha? Waa saxaabi alaleey, sida nuqbaha iyo nusatu nadarkaba xaafid ibn xajar uu ku sheegaya qowlka saxiixa. Waa saxaabi alaleey. Soo miyaysan ka burin waagii? Maya, geeriya lala sugayay.
Ilaahad u hayey raxmadda Allay ka mid lagama burin. Marka waa noocaas wey qowlka sawaabka, waa qowlkaas. Masaladaasna halkaas inoogu dhammaatay. Mas'ala kale, wayatacayanu waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdiga in la xambaaro calaa annahu lafdigaanu mu'asisun mid aas-aasayo bilaabayo inuu yahay lagu xambaaro lilxukmi xugun, laa mu'akidun mid adkaynayana uusan ahayn. Masalada kaleeto waxay tahay lafdiga waxaa laysku qabtay lafdigan ma macno cusubuu sheegaa mase macnihii kaluu adkaynao lafdiga kale sheegay? Asal waxaa ah inuu macno cusub sheegayo ousan mu'akid ahayn. Taasa asala, taasa asala, taasa asala. Waaya sharax ey idaa daara lafdu, lafdi hadduu wareego bayna kownihi ahaanshadiisa mu'asisan mid aas-aasaya uu ahaado lilxukmi xugun oo xugun cusub sheegayo gaar ah, iyo wa bayna kownihi inuu ahaado mu'akidan mid xukunkii hore adkaynaa, jucila lafdiga waxaa laga dhigaa mu'asisan mid macno gaara sheegayo. Saasaa laga dhigaa, saasaa laga dhigaa. Maxay kala yihiin ta'siis iyo tawkiid? Waa ta'siisu ta'siis ifaadatu lafdi, lafdiga faa'iidayntiisa weeye, limacnan macno uu faa'iideeyo, macnahoo aakhara kale, macnahoo lam yakun aan ahayn xaasilan mid awal soo xasilay. Macno awal la hayey macno aan ahayn waa in lafdigu tuso, min qablu horay mid u soo xasilay aan ahayn. Wata'kiidu adkayntana taqwiyatu maa macna xoojintiis weeye, fahima la fahmay huwa macnaha min alafdi lafdigii laga fahmay, lafdigii alawali ee horeeyey, bilafdina lagu xoojiyo lafdiguu taani labaad. Tawkiid waxaa la yidhaahdaa in macno la xoojiyo, macnahaasoo lafdi hore laga fahmay lafdi labaadna lagu xoojiyo. Jaaa zaydun, zaydun aa tiri, zaydka dambe waa isla kii hore, zaydka hore waa kii hore. Jaaa zaydun, zaydun aa tiri, ama waxaa tihi ataaka ataaka laaxiquuna, war dadkii ku eryanayay way kaa daba yimaadeen. Laba goor kaama daba imaanaya, halka maraa xoog loo adkayna. Ataaka ataaka laaxiquuna. Miaal marka meel amhilo aad u faa'iido badanuu keeno oo in yar maahane culummada muxaqiqiinta maahane mufasiriinta agarkoodu aysan ogeynba, oo mufasiriin badan qur-aanka markay tafsiirinayaan waxa weeye fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani way iskaga wadaan, waxay hal mid inay tahay hal macnay u haystaan. Markaas wuxuu leeyahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinniyeynsiyow rabbigiina nicmooyinkiisa teeba tukadibaani beeninaysaan. Qaas waa ku wadaa, waa ku wadaa, waa ku wadaa, tiiyuu ka dhiga ma ahane day mid walbaaba dhowr iyo soddonko mid walbaa macno cusub, mid walbaa waa macno cusub, mid walbaa waa macno cusub. Ka war iyo weylu yowmaidin lilmukadibiina suuratu mursalaada waa saas, mid walba waa macno gaar. Macnahaas gaarka muxuu yahay marka la leeyahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa, war jinni iyo insiyow rabbigiina nimcooyinka uu idin siiyey mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Aayaddaas fa biayi aalaa'idaas aayadda ka horaydaa nimco soo sheegtay. Nimcada marka laga hadla marka waa middaas, midda dambeoo soo laabaydana aayadda ku xigta macno kale soo sheegtay, nimco kaley sheegtay, nimco kaley sheegtay, waa middaas. Haddana mid walbaba aayadda ka horayda nimcada ay sheegtay wey. Mar naara la iskuu goodina, naar la iskuu goodina ma nimca? Waa in laguu sheegaa nimca, in laguu sii digo miyaa nimco ahayn? Waa nimco. Qaara waxay leeyahay waxay fahmi waayeen ee waxay leeyihin war in badan waxaaba ka horayda jaxiimo iyo naar iyo laiskugu goodinaye. War waa nimco in laguu sheegay, waa nimco. Marka aayad walba fa biayi aala rabbikum taas weylu yowmaidin lilmukadibiina waa saas. Aayadda ka horayda macnaha ay sheegtay dadka beeniye wey, dadka ilahay u goodina. Aayad kasta mid walba aayad soo kama horaydo, aayaddaasoo xugun ma sheegin, kuwa beeniye wey ee mukadibiin un iska dhihi. Marka waa mu'asisa mid walbaaba, waa mid walbaaba mu'asisa wey. Marka waa nooca wuxuu ku yidhi min awali suurati laga bilaabo ilaa aakhira suuradda aakhirkeeda ilaa laga gaaro. Fa in jacalnaahu qowlkaas alle haddaan ka dhigno ta'kiidan adkayn, lazima waxaa ka dhalanaho ka laazima takraaru tawkiidi, tawkiidka in la soo celceliyo akara wax ka badan min alaai maraatin, saddex mar. Hadde marka waxaa imaanaya saddex mar ka badan lafdi tawkiid lafdiga in la soo celceliyo, saddex mar ka badan tawkiid lafdiga la soo celiyey, saddex waa bannaanta.
Carabiga saddexa ugu dambayda, ayuma mra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fanikaaxuha baail, fanikaaxuha baail, fanikaaxuha baail. Nabigu halkaasoo kuma joojin, afar lagama dhigi karo, carabiga baysan ku bannaanayn, waa meesha ugu dambayda. Carabiga maaha haddaad afar ka dhigto saddex, soo ma jeedin tawkiidka. Marka haddaad tira ka waran fa biayi aala rabbikuma tukadibaani, 31 may aheed. Ka waran haddaad tidhahdo marka intaas waa tawkiid, qur-aanka de luqa carabiga ku socdaa waa luqadee tan, xataa luqadeed ka saarta macnihii iska daaya, xataa luqadeed ka baxday. Markaas laazima waxaa ka laazima takraaru tawkiidi, tawkiidkii la soo celcelintiisa akara wax ka badan la soo celceliyo min alaai maraatin. Walcarabu carabtuna laa tasiidu ma siyaadido fi tawkiidi adkaynta, fi ta'kiidi, fi ta'kiidi adkaynta calaa alaai maraatin, saddex mar kama siyaadido. Fa yuxmalu marka sidii saxdeed waa tana, fa yuxmalu waa la xambaaraa al aayu aayadaha fii kulli mawdicin meel kastaba calaa maa macnaha taqadama hormaray qabla lafdi daalika takdiibi, beenintaas lafdiga sheegaya macnaha ka horeeya. Tukadibaani way takdiibi. Fa biayi aalaa'ida aayadaha ka horeeya macnahay soo sheegeena laga hadla, macnahaasaa lagu xambaaraa, mid walba macnahaasaa lagu xambaara. Fa yuxmalu waa la xambaaraa al aayu aayadaha fii kulli mawdicin meel kasta calaa maa macnaha lagu xambaaraa taqadama hormaray qabla lafdi daalika takdiibi, beenintaas lafdigeeda ka hor. Hadday tahay weylu yawmaid lilmukadibiina, ayadana waa sidoo kale, ilaa iyadana mukadibiina ku jirtay mogta, tanna waxay tukadibaana ku jirta, labada suurada waa ku jira takdiib. Mid walba waxaa lagu xambaaraa aayadda ka horeyda, taasaa lagu xambaara, taasaa lagu xambaara. Wa mithaalu haada kan waxaa la mid, haddana mihaalo kale ku keenay waa fawaa'id iyo jawhar waa. Wa milu haadaa kan waxaa lamida maa macnihii jaa'a ku yimid fii suurati almursalaat, kaasaa la mid. Wa mithaalu mithaalkiisa aydan noqoshay mid kaluu kuu sheegaa, qowlu ilaahay qowlkiisa weeye tacaala, ilah waa sarreeya. Aayaddan fiiri, man camila saalixan min dakarin ow unhaa wa huwa mu'minun falaa nuxyiyanahu xayaatan dayiba wala najziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Aayaddaas marka maxay sheegtay? Man camila saalixan min dakarin ow unhaa, qofkii camal saalixa la yimaada rag iyo dumar oo camal saalixa la yimaado, ilaahay ballanqaad u sameeyey, waxaan noolaynaynaa ilah yidhi xayaata dayiba, waxaana ku abaalmarinaynaa camalkii ay sameeyeen kii ugu wanaagsanaa. Hal maada marka aayadda laba ballanqaadaa ku jirta, laba ballanqaad aa ku jirta. Hal ballanqaad ishkaal male inuu aqriyo, oo waa kee? Walanajziyanahum, waxaan ku abaalmarinaynaa ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Taas inay aakhirata ishkaal male, waa caddahay, shakina male. Qaara markaa xayaata dayiba ay waxay ku fasireen midda aakhira inay tahay, taasay ku fasireen. Haddii saas la yidhahdo marka maxay noqoydaa? Waxay noqoydaa xayaata dayiba inaad ku fasirtay lafdi kale macno uu tusayey, tawkiiday noqoy marka, ilaa lafdi kalaa laga faa'iidaysta macnahaas, lafdi kale macno laga faa'iidaystay unbaad ku fasirtay. Culummada gabalna waxay dhahaan war maya, tacsiis weeyo, xayaata dayiba waa fi lxayaati dunya, walanajziyanahum ajran biaxsani maa kaanuna waa aaqiro, asalkana saas ah. Wuxuu yidhi fa ina alxayaata xayaatada adayibata wanaagsan in xumilad haddii lagu xambaaro calaa xayaati aljanna, jannada nolosheeda, takarara waa soo laalaabana daalika macnahaasu maca qowlihi ilaahay qowlkiisa la jirkiisa bacdahu qowlkan ka gadaal ilaa uu yidhi walanajziyannahum waxaana ku abaalmaraynaa ajrahum ajarkooda biaxsani maa shaykan ugu wanaag badan oo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Marka noocaas dhibkaasaa ka imaana. Wain xamalta haddaad wain xumilat dhe marka, wain xumilat waa xayaatada ay faacil ku celi. Wain xumilat haddii xayaatada hore lagu xambaaro oo ilaah uu yidhi xayaatan dayiba, wain xumilat xayaatadaas haddii lagu xambaaro cala alxayaati dunyaa xayaatadan adduunyada, kaana daalika macnahaas wuxuu noqonaa ta'siisan, macno cusubuu noqonaa. Waana saas sida xaqa, waa sida xaqa, waana xaqiiqo. Qofka iimaanka iyo camalka saalixaa leh xayaatada uu ku nool yahay waa xayaata dayiba. Waxaa dhacda qofka iimaanka saxiixa iyo camalka saalixaa leh isagoo maanta qadayn oon caawa casha inta seexdo Hurdo hadde bahal inuu qaniino maan uusan ka kacin, iska seexaa, waad ku qanacsan yahay. Laakiin mid qani ah oo xisaabtiisa waxa weye shir ay ka shaqeeyaan jamaacaad oon shan iyo lib xisaabi karin, oo markuu doono qamrada ka bada, markuu doono naagtuu doono la tunta, markuu doono hotelku socdo, waxa weyn isla hadla habeen iyo maalin. Wuxuu ku noolyahay xayaato oo xayaata sayi'a ah. Ilaa marka dambe waa isdila, marka dambe waa isdeldela, waa orda, diyaarad raac, waa dalxiisa, badda xeebteedan tega, meleble ayaa waxaa mele meelo khatara waa isagoo iska lugayna lagu dilaa qab. Markaasaa waxa leedahay war waxaa leedahay qanigii wuxuu ahaa malindheerihii oo xagga dhanka Maraykanka ka yimid u ahay, oo maxaa tiri xayaata dayibu raadina. Xayaata dayiba waa laga helaya meesha? Ma laga helo. Qofka xayaata saciida waa dumaaniinatu lqalbi, waa qalbigu inuu kuu dego. Xayaato dayiba waa midda xayaato dayiba. Marka dadka mu'miniintaa haysta cid kale il saarime, lacag laguma helo, laguma helo. Marka xukunkaasna taasaan kaga gudubna. Xukun kale marka, wayatacayanu waxaa caynooba xamlu lafdi, lafdigii la xambaaridiisa, calaa annahu lafdiga mutabaayinun mid kala fogaaday inuu yahay, laa mutaraadifun mid isfangala inuusan ahayn. Lafdiga laba lafdiya soo arooreen, labadan lafdi waa isku hal macnay wada sheegayaan, waa taraaduf, waa isku macno. Iyo war labada lafdi laba macnay kala leeyihin, labada lafdi laba macnay kala leeyihin. Waxaa asal ah inaysan taraaduf ahayna laba macno ay kala leeyihin, laba macno inay kala leeyihiin, laba macno inay kala leeyihiin, sidaasaa asal ah. Sharax: idaa daara lafdu, lafdigu hadduu wareego bayna kowni ahaanshadiiso mutabaayinan uu yahay, wa huwa tabaayunku itixaadu, wa huwa tabaayunku an yakuuna waa inuu u sugnaado. Wuxuu yidhi idaa daara lafdu, lafdigu hadduu wareego bayna kownihi ahaanshadiisoo mutabaayinan mid kala fogaada inuu yahay, wa huwa tabaayunku an yakuuna waa inuu u sugnaado likulli mid kasta oo minhumaa labada lafdi ka mid ah macnan, macno waa inuu sugnaado, macnahaasoo hayru macnal aakhari kan kale macnihiisa aan ahayn, iyo wa kownihi wa bayna kownihi inuu yahay lafdigu mutaraadifan mid isfangalay. Wa huwa taraadufku itixaadu kelimatayni, waa laba kelima isku mid inay noqdaan, oo akara ama wax ka badan, fil macnaa macnaha isku mid ay ka noqdaan, laa fi lafdi dhawaaqa isku mid aysan ka ahayn. Fa inahu lafdigaas yuxmalu waxaa lagu xambaaraa cala tabaayuni, tabaayuna lagu xambaaraa. Wadaalika mithaalkii ka xadiidi, waa xadiidku nabigu yidhi liyelinii ha igu soo xigsadeen minkum idinka muslimiinta xaalay idinka mid yihiin ulul axlaami qaangaarka dadku saaxiibkaa wanuhaa iyo caqliga. Nabigu wuxuu ka hadlaa salaada markuu tujinaya safka hore yaa soo gela, waxaa soo gelaya dadka qaangaarka ah caqligana leh. Ilaa waxaa la rabaa inay nabiga salaadiisa ayagu fiirsadaan, ay bartaan, dadka kalena ase ayaga ay fiirsadaan, hadhow dadka nabiga aragna ayagu sii baraan. Qofkaan qaangaar ahayn saqiirka wax badanaa seegaya, qofaan caqli lahaynna wax maba qaban karo. Marka labadaas sifo dad kale hay igu soo xigsadeen, labadaas sifo. Maxalushaahidka marka waxaa la rabaa alaxlaam iyo annuha waa isku mid miya? Culamada gabdhaxayna isku mid wey. Axlaamna waa dadka caqliga leh, nuhana waa dadka caqliga leh. Marka war dadka caqliga leh hay igu soo xigsadeen, hataa saqiir mumayis ba ha noqdo. Qaarna waxay war maya, waa laba macno. Waxa weyn axlaam min alixtilaama laga keeno, waa qaangaarkii. Annuhana waa jamcu nuhyatina, waa caqligii, liannahu yanhaa can saaxibihi, liannahu yanhaa saaxibahu can alqabaa'ix. Marka qowlka dambana sawaaba. Wuxuu ku yidhi fanuhaa annuhaa jamcu nuhyatin, nuhyatinoo la jamciyo way bidamya la akhriyey nuhya, wa hiya nuhyaduna alcaqlu caqliga weeye. Fa bacdu alculamaa culimmada gobolkood fasara waa fasiray ulul axlaam bilcuqalaa kuwa caqliga leh, fayakuunu lafdaani labada lafdi waxay noqonayaan mutaraadifeyni, laba isku isfangaleen. Macnuhu hal macnuu marka noqona, tawkiidna maahan, fiiri, tawkiid ma ahan, adkaynu kumaba jirto ee dadka sifadaas la igu soo xigsadaan kaliya iska noqeen. Wa bacduhum bacd alculamaa culimmada gobolkoodna fasara waa fasiray hu ulul axlaamka bilbaaliqiina dadka qaangaarka oo ixtilaamu ka yimi, fayakuunu lafdaani waxay noqonayaan mutabaayineyni, laba kala fogaadeen.
Waqad nasa wuxuu nasgareeyo o caddeeyey shaykhulislaam Ibnu Taymiya calaa ana taraadufa sidiisaba taraaduf fi luqati luqada dhexdeeda xaal u ahaaday qaliilun waa mid yar, wa fi lqur'aani qur-aanka dhexdiisa xaal uu ahaadayna imaa naadirun inuuba dhif yahay oo macduumun iyo in laga waayey, labadaasay mid. Qur-aankana ama kuma jira ama waaba ku yaryahay oo waaba dhifba, dhif iyo qaliil. Masaladaasna halkaas ku dhamaa. Masale kale, wayatacayanu waxaa caynoobaya xamlu lafdi, lafdiga in lagu xambaaro calaa baqaa'i baaqi ahaanshadiisa duuna naskhi naskhigiisa ka soko. Xugunaan laysku qabtay, xukunkaas ma mansuukhba mase waa baaqiyo hadda waa muxkama, waa lagu dhaqmi karaa. Dii la helo daliil cad oo caddaynaya in la nasakhay, dee waa la nasakhay. Haddaan daliil cad lahayn ixtimaal wax laguma nasakho. Asalku waa inuu baaqi, asalku waa inuu baaqi. Sharax ey idaa daara alamru arrinku hadduu wareego bayna baqaa'i lxukmi xukunka baaqi ahaanshadiisa iyo wa bayna naskhi xukunka la nasaqidiisa, qudima waxaa la hormarinaa baqaa'u lxukmi xukunka baaqi ahaanshadiisa calaa muqaabilihi kan ka soo horjeedaa laga hormarinaa. Oo kan ka soo horjeedaa muxuu yahay? Xukunku inuu baaqiyo hadda lagu dhaqmo maxaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda in la nasakhay oo lagu dhaqmayn. Wa huwa kan ka soo horjeeda annasku weeye. Wa maala lahu lmaalikiyatu maalikiya ku miaaliye oo iska duwa. Maalikiya ku miaali markuu leeyahay asaga ma ku qanacsana miaalka shaarixa, laakiin sida maalikiyada sawaabka waa sida Maxamedulamiinu Shinqiidi uu aad waxa weeyaan u taxqiijiyey, sidaas wey sida sawaabka. Maalikiya waxay ku miaaliyeen sidaan. Wa maala lahu lmaalikiyatu maalikiya waxay ku miaaliyeen biqowli ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana quldhe nabiga subano laa ajidu anigu heli maa fii maladii kii dhexdiisa ka heli maa uuxiya ilaya aniga la ii waxyooday muxaraman shay laga xaaraantinimeeyey calaa daacimi yadcamuhu qof wax cunaaya wax laga xaaraantinimeeyey oo la yidhi ma cuni kartid, anigu diinka la ii waxyooday ka heli maa ilaa an yakuuna maytatan ow daman masfuuxan ow laxma khinziirin fa inahu rijsun ow fisqan uhila liqayrillahi bih. Afartaas bis, afar ayaan hayaa wax la xarimay. Inuu yahay neef aan la gowricin sida maraq digaaggaas oo kale, digaag aan la gowricina laga sameyn ogta, neef aan la gowricin asagu waa bakti. Inamaa xarama calaykum almaytata, ilaaha wuxuu yidhi bakti alla waa laydinka xarimay. Inamaa xarama calaykum almaytata, bakti asagu waa xaaraam ilaa an yakuuna maytatan oo daman masfuuxan dhiig la daadiyey, neefaa la gowracay dhiig rubdeedka midka dadka yabarada iyo fiqiburaalaha iyo mingiska la siiyo wey tawaalka loo dhigo shayaadiinta jinniyaha lagu caabudo, kaasna waa la xaaraamtimeeyey. Amase khinziir waa la xaaraamtimeeyey, amase fisqan uhilla liqayrillah, ilahay qayrkiisa loo qalay, yabara loo qalay, jinni baa loo qalay, fiqiburaala loo qalay, soo ma jeedid, sanabaa loo qalay, Sheekh Cali maayaa loo qalay, Sheekh Uweysaa loo qalay, Sheekh Ooya ayaa loo qalay, ama Sheekh Barkeena loo qalay. Maya, awoowaha lama wada caabudo. Masalada awoowuhu waxay rabtaa tafriiq. Ha awoowaha xoolaha loo qalo ma u badna in lays asaga wax looga rabo, ee qaar badan waxa laisleeyahay asaga wax loo taro, ha u tar, ha loo taro. Markaasna ahlucilmiga wax qaba male waa xaaraane, waxay qabaan wax ficilkaa xaaraan, awoowana ajar ka helima. Laakiin midka baktiga ay culammadu itifaaqa ku yihiin waxay tahay midka loo qalay tacdiiman wa taqaruban, oo ciddan loo qalay haddii loo qalo nacfiya looga hela, xoolaha barakoona, carruurtaa barakoone, nabadgelya lagu helaa. Haddii layska daayana abaaraa dhece, colaadaa dhece, cuduraa dhaca, ubadkaa la gela, maalkaa la gela. Warkan waa cibaado. Ilaahay maxaa wax loogu qalaa? Maxaa loo caabuda ilaahay? Khawfan wa damacan soo maaha. Haddaad cibaadada samaydo waxaa is leedahay adduunkuu kugu xifdina, qabriguu kugu xifdina, qiyaamuhu kugu xifdina. Haddaad cibaadada dayacdana xaas leedahay adduunkuu kugu ciqaabi, qabriguu kugu cadaabi, aakhiru kugu cadaaba soo maa. Khawfan wa damacna ilahay loo caabudaa. Haddaad marka aad aaminsan tahay weligaa neefka haddii loo qalo adduunka lagu liibaana, ubadka liibaana, xoolaha barwaaqooba, carruurta barwaaqoobe, nabadgelya lagu hela. Haddii la dayacana waa la dayacmaa. Khalaas aha marka khawfan wa damacan soo maha. Khalaas waa midaas. Marka awoowaha sababtaan ugu daray waxay tahay awoowaha saas lagama wada aaminsana. Qaar badan waxay leeyihiin asagaaba qabri madow maanta joogo, anaa maanta gacanta wax ku haya.
Oo tasaduqay ka wadaane dariiqa ka lumay, tasaduqay ka wadaan. Qabri madoobay joogaane lama yidhaha qof ka dhintay. Yaa kuu sheegay? Xad balaayada ugu yabooye, below ilaahay u iftiimida, ilaa dadka gabal waa loo iftiimiyaa. Ha, bal balaayadan adugu aad carabka ku haydaxayd iyo qabrigaa madow yaa intuu dhibka watay. Laakiin awoowaha haddii dariiqan la soo geliyo oo la aamino laftirkiisa, haddii loo qalana in lagu liibaana, haddii kalena la halaagsama, waa dariiqa laftiisa, waa bakti, waa sanab. Markaas awowuhu ka harin ma, ka harin ma, ka harin ma. Marka wixii Ilaahay qayrkiisa oo fisqan uhilla liqayr illaahi wax afartaas wax aan ahayn oo la cuno xaaraama aniga ma hayuu yidhi nabigu. Diinta lai waxyooday ka mid maaha afartaas waxaan ahayn oo xaaraam. Aayadda marka waa suura makiyay ku jirta, fiiri, waa suuratu Ancaam, waa intii Maka la joogay. Fiiriya marka qaabku miisaalku u socdo. Fa fil aayati, aayadda, xasrulmuxaramaati, waxyaalihii la xaaraamtinimeeyey la koobidooda ku sugan. Fil arbacati, afartaa lagu koobay, afarta almadkuurati aayadda lagu sheegay. Aayadda xasriga ku jira, weliba xasri kii ugu adkaa weeye, nafyi iyo istinaa iska saaran yahy, nafyi iyo isbaat. Qul laa ajidu, laa ajidu sow nafyi maahan, ilaa an yakuuna maytatana waa xasri, waa istithna. Marka nafyi iyo isbaat uu iska saaran yahay, waa xasriga ugu adagu ka midi, xasriga ugu adag. Afartaasaa muxaramaadkii lagu koobay. Wa haadaa xasrigaanu yaqtadii wuxuu keenaa ibaaxata maa shay in la banneeyo cadaahaa saddexda ka soo afarta ka soo haray. Afartaas wixii ka soo haray in la yidhaha waa xalaal. Maroodiga qalo, dhulwaaga qalo, libaaxa qalo, dawacada qalo, gaduudanaha qalo, haramcaska qalo, bahallada dhan iska cun a ka imaane, taasaa ka imaane. Dafada cun, gorgorka qalo, guduriga qalo, tukaha qalaa ka imaanay, taasaa ka imaanay, taasaa ka imaanay. Kulli inaad wax kale iska cunto, qamrada iska cabto, taasaa ka imaanay. Qamrada ila qamrada kuma jirto ayadaan mogto, taasaa ka imaanay, taasaa ka imaanaya xasrigaas. Wa haadaa xasrigu yaqtadii wuxuu keenaa ibaaxata maa shay in la banneeyo cadaahaa afarta ka soo haray. Wa min jumlatihaa waxyaalaha ka soo harayna waxaa ka mid ah asibaacu, dugaagii duurjoogta, bahlada dadka cuna waa sibaac, waa dugaag oo bahalka dadka cuna. Dhurwaa dhe, libaax dhe, maroodi dhe, haramcas dhe, dawaca dhe, gaduudane dhe. Waxa weeye wax alla wixii un duurkan jooga ee wax cuna, xoolaha cuna ama dad cuna, dad kaliya maahan, xoolaha cuna, kulligood sibaacaad iska leedahay. Bahaladaasoo dhan ayaa soo gela marka oon aayaddu sheegin. Waqad warada waxaana soo arooray annahyu in layska reebay fi sunnati sunnada. Waqad warada waxaana soo arooray annahyu reebid fi sunnati sunnadu ku soo arooray nabiga, xadiis saxiixa, can akli kulli dii naabin, mid mici u saaxiib ah dhammaantiis in la cuno aan la yska reebay, midkaas micida u saaxiibkaa oo min asibaaci dugaag ah, oo min asibaaci dugaag ah, iyo wa kulli dii mikhlabin, mici mid ciddi u saaxiiba dhammaantiis oo min adayri shimbir. Xadiisku waa saxiix Muslimka. Nabigu wuxuu reebay can akli kulli dii naabin min asibaaci, bahal kasta oo micile oo micida wax ku dila. Geeluba mici waa leeyahay, awrtii mogta, laakiin dad kuma cunaan, bahalna kuma cunaan, xoolana kuma cunaan. Rati xoola cuna miyaad arag? Geeduu cuna. Marka waxaa laga hadlayaa mici oo wax ku cuno, bahalladuu ku cunaa, xooluhu ku cunaa, dadku ku cunaa, miduu rabaha cuno. Bahal kasta oo micile oo micidaas ku cuna xayawaanaadka, khalaas waa xaaraam, nabigaa diiday. Shimbirahana labadaasaad u kala qaadee, shimbir kastoo ciddi leh oo ciddida wax ku disha maahan inay leedahay kaliya kuma filna, inay leedahay kaliya maahan inay xaaraam ka dhigaydo, waa inay bahallada ku dilato, waa inay wax ku dilato wax ku cunto. Laakiin aad humburuq oo ciddi yar iskala meela iska wareegayda dhihi maydi waa xaaraam, ila waxba kuma dishee. Xamaamka qollayda waxay disha male, ciddina waa leedahay. Laakiin waxaa rabaa mid wax dila, sida dafada, sida gorgorka, sida guduriga, sida gallayrka, sida gumayska, wax wax dilayaa la rabaa oo wax dharbaaxaya oo ciddida wax ku taabanaya. Bahalladaas waa weyn oo khatarta, shimbirahaas xaaraan baktiya wey. Haddii la yidhi hilibkoodu waa xaaraam, digadooduna waa najaas iyo kaadidoodu. Laakiin midii la yidhaahdo hilibkeedu waa xalaal, khalaas, digaygeeduna waa daahir leeda iyo kaadideedu waa israacayaan, waa isla wareegayaan labadooda.
Kala hari mayaan, way israacayaan. Marka xadiidkan faqaaluu maalikiya waxay yidhaahdeen ina alxadiida xadiidku naasiqun lilaayati, aayaddu nasaqa. Marka haddii marka fiiri warkan, fiiri warka aayaddu nasaqaa ah waa warka Maxamedulamiinu Shinqiidi u gargaaray, waana warka xaqa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ina alxadiida xadiidku naasiqun lilaaya. Wa qiila waxaa la yidhi laysa binaasiqin, xadiidku naasiq ma aha. Aayaddana afartay sheegtay ku eg yihiin muxaramaad, xadiidkuna naasiq ma aha. Waa qiilkan qiilka aan leeyahay laysa binaasiqin. Marka fiiri qaabkay xadiidka uga jawaabayaan qolaleeda leh, qaabkay xadiidkan uga jawaabayaan qolada leh naasiq maahan xadiidkan. Waxay leeyihiin xadiidka qaabkay u fasirayaan fiiri, can akli kulli dii naabin soo ma ahayn. Waxay leeyihiin akli waa masder, masderkan asal waxaa faacilka in loo idaafeeyo oon mafcuulka loo idaafay, asal saasa ah. Marka waxay macnuhu noqoneen mid mice u saaxiib ah cunidda isagu uu wax cunaayo aa nabigu reebay. Midka micida leh cunidda uu cunayaa nabigu reebay. Macnuhuna wuxuu noqonaa yidhaahdeen wax micile weelku wax ku cuno hambada ka harta waa xaaraanayaa la cunin, intaasuu noqona. Wax macnaha kama xadiiska dhan waa macno tiri. Waxay leeyihiin nabigu wuxuu reebayaa mid micile cunadiis, wax uu wax cunaayo, wax wax cunaa waa midka micida leh, saasay leeyihiin. Marka hadda isaga miyaa wax laga reebaya? Isaga mukallafa maahan. Maya, waxaa loola jeedaa yidhahdeen wixii uu cunay hambada ka soo hartay yaan la cunin, intaasa loola jeeda. Intaas warkii dhammaan noqona.
Neef hadduu cuno hadda waa soo
Wixii micile
neef hadduu cuno hadda.
hadduu neef cuno hataa waa soo gela markaas. Cadka uu cunay inaan la taaban, cadka uu cunay laakiin noqona meeshaasaa xoogaa la goynaa warku noqona. Laakiin warku war nuur leba maahan. Wa qiila waxay laysa binaasiqin walaklu akliga fi lxadiidi xaalu ku sugan yahay masderun waa masder, masderkoo mudaafun loo idaafeeyey lifaacilihi binaaan dhisid, binaa'an liajli binaa'in dhisid darteeday u yidhahdeen sidaas, cala alasli asalkiiyay ku dhisayaan cinda nuxaati naxwoleyda agtooda asalka ah. Fayakuunu lmuraadu shayga loola jeedo, fayakuunu lmuraadu shayga loola jeedo wuxuu ahaanaa annahya nahyiga. Fayakuunu wuxuu noqonaa almuraadu shayga loola jeedo annahyu, almuraadu ma facilkeeda ka dhigaa nahyi. Fayakuunu wuxuu noqonaa almuraadu ka loola jeedo annahyu nahyiga can tanaawuli ma shay in la cuno oo la qaato, can tanaawuli ma shay in la qaato akalahu uu cunay kullu dii naabin mid mici u saaxiiba dhammaantiis oo mina sibaaci dugaag ah, iyo wa kullu dii mikhlabin mid mici u saaxiiba dhammaantiis oo mina dayr shimbir ah. Ey su'rihimaa maada ku bayaani, hambadooda in la qaato aa la iska nahiyey, saasaa macnuhu noqona. Oo min ma'kuulihimaa waxyaalahay cuneen ay ka soo hambeeyeen, su'rihimaa hambadooda min ma'kuulihimaa wixii ay cuneen ay ka soo hambeeyeen, saasaa macnuhu noqona. Waxay la mid tahay yidhahan ka qowlihi tacaalaa wamaa shayaa la xarimay akala sabucu dugaag uu cunay, wixii bahal cunay aa laydinka xarimay. Taas waxaa loola jeedaa wixii naftu ka dhacday, wixii bahalinto cunay naftu ka dhacday, saasaa loola jeeda. Fayakuunu wuxuu noqonaa xukmuhumaa xukunkoodu waaxidan isku mid, aayaddan iyo aayaddaas isku mid noqonaa. Wixii bahal cunay waa la xarimay. Fayakuunu wuxuu noqonaa almuraadu shayga loola jeedo annahyu nahyiga shayga loola jeedo. Fayakuunu lmuraadu wuxuu noqonaa annahya, waa nabad, waa ayadaaba ka fiicanba. Fayakuunu wuxuu noqonaa almuraadu shayga loo jeedaa, kan loo jeedaa wuxuu noqonaa annahya in la yska reebo can tanaawuli ma shay in la qaato akalahu uu cunay kullu dii naabin mid mici u saaxiiba dhammaantiis oo min asibaaci dugaag ah, nabad isagaa fiican, iyo wa kullu dii mikhlabin mid ciddi u saaxiiba dhammaantiis oo min adayri shimbir ah. Ey su'rihimaa hambadooda in la qaato maada ku bayaani oo min ma'kuulihimaa waxay cuneen ay ka soo reebeen.
Ka qowlihi tacaala wamaa shay ayaa la xaaraantinimeeyey akala uu cunay asabucu dugaagga ama bahalladu. Fa yakuunu wuxuu noqonaa xukmuhumaa labada aayadood xukunkoodu waaxidan mid. Marka labada aayadood xukunkoodu hadduu noqdo su'riga iyo hambadu waxay ku qaydan yihiin neefkay cunaanoon la gowricin, intaasu noqona. Hadii la yidhaha labada aayadood xukunkoodu waa isku mid, ilaa aayaddaas xukunkeedu waa saas. Aayaddaasu dhihi maydo bahalku meeshuu afka saara idinka xaraama, kama hadlaydo. Ee waxay ka hadlaydaa xoolaha neef ka mida haddii bahal qaniino oo naftu ka dhacdo waa xaaraan oo la gowricin. Aayaddaas saasay sheegi, aayaddaas saasay sheegi. Wuxuu yidhi shiiqu wahaadaa fiihi nadar, warkan doodaa ku jirtu yidhi. Warkan ay sheegeen maalikiyada gobol ka mida ma wada qabaane, nadaraa ku jiru, nadarha ku jira. Gobol ka mida waxay qabaan aayadda xukunkeedii qaybaa la nasaqay oo waxaa la nasaqay xasrigii. Fiiri, aayadda laba shaya laga faa'iidaystay. Afar shay inay xaaraam yihiin waa laga faa'iidaystay. Waxaa kaloo laga faa'iidaystay xasri koobid oo afarta wax aan ahayn inaysan xaaraam ahayn, soo ma ahan? Waxaa la nasaqay xasrigii oo afartii waxaan ahayna xaaraan ah, sida qamrada iyo bahal kastoo micile iyo shimbir kastoo cidilay ku qaraabato. Xasrigii waa la nasaqay. Waxaan la nasaqin afartii shay oy sheegtay. Ilaa aayaddu waxay faa'iideeyey xukun ihbaata iyo nafyi. Ihbaatkii oo afartan shay inay xaaraam yihiin ah ihbaat u ahaa, soo maahan, lama nasaqin. Nafyigii oo ah wax kale lama xariminna, xasrigiina waa la nasaqay oo wax kalaa kadib la xaaraamtinimeyey. Marka Maxamed Alamiin Shinqiidi mudakirada aad u fiiriya iyo aayadda sharxeeda adwaa bayaanka isku sii kala daran uu sharxaya labadaba. Marka warka ah aayadda lama nasaqin iyo waa la nasaqay labadaba waxaad mooddaa inuusan shaarixu marin dariiq kalu isagu mara. Dariiqa kale xagga xugun ahaan macnuhu waa sax, laakiin aayadda lama nasaqinta ah fiihi nadar, warkiisa waxbaa ku jira. Aayadda dhinaca naski uga jira oo nafyigii waa la nasaqay, intaasaa shaarixa warkiisa. Laakiin in waxyaalo ka dambeeyey la xarimay wuu sugaa shaarix. Wuxuu yidhi wahaadaa warkan maalikiyada fiihi nadara ku jira, lianna naskha naskiga qabla hubuuti intuusan sugnaan lam yakun maya. Wahaadaa warka shiiqa oo ah haddii lagu tanaasuco xukunkaanu ma baaqiya mase waa mansuuq, waxaa asal ah inuu baaqiya. Warka shiiqu intaasu ahaa, nadaraa ku jiru leey. Nadarka ku jira wuxuu leeyahay haddii la helo naasiq haabit ah, naasiq haabit ah haddii la helo, hadda waaba la nasakhaho, ishkaal ma jiro. Haddaan la helinna muqaabil ka soo hor jeedaba male, sabab looga shakiyana lama arko. Intaasuu leeyahay shaarix. Laakiin shiiqa laftigiisuna intaasu buu wadaa, wax kale ma sheegin. Ee wuxuu leeyahay yaan ixtimaal wax lagu nasakhi uu leeyahay. Marka waa hal mid haddana nadara ku jiro iska leeyahay. Wahaadaa warka shiiqa fiihi nadar, lianna naskha naskiga qabla hubuuti intuusan sugnaan lam yakun maba ahayn naskigu muqaabilan mid ka soo hor jeedoo la doodaya lilbaqaa'i xukunka baaqi ahaanshadiisa. Wa bacda hubuuti naskiga sugnaashadiisii ka gadaalna fa huwa naskigu muqadamun, isagaaba laga hormariya cala albaqaa'i. Marka shiiku intuu sheegana waaba intaas. Marka wax ishkaali kuma jiro. Wasawaabu aayadda iyo xadiidka fiiri marka. Wasawaabu sida saxdaa fii haadaa xukunkaana saxda ka ah oo waxa weeyaan xukunkan ah aayadda afaray sheegtay, xadiidna waa soo arooree, see loola tacaamulaa. Wasawaabu sida saxda fii haadaa xukunkan saxda ku ah ana alxadiida xadiidka bacda alaayati aayadda kadib xaalo uu ahaaday min baabi takhsiisi shay, min baabi taxriimi shayin, shay la xarimay baabkiis weeye, bacda shayin shay ka gadaal. Sharciga islaamku hal mar sooma wada degin. Shayaa la xarimaa, haddana mid kale kadib la xarimaa, haddana mid kale kadib la xarimaa, shayaa la waajibina, haddana markaas kadib mid kale la waajibina. Saasaa sharcigu ku soo degay, soo maaha? Baabkaas weeye xadiidku. Marka hore aayaddu afaray sheegto waxa la xarimay, kadibna haddana xadiidku wuxuu sheegay waxyaalo kaloo la xarimay. Saas marka warkaas waa sax, laakiin xarimidaas dambe aayaddii labadii macnay tustoo nafyiga ihbaatka miduu nasaqay, taas waa xaqiiqo. Intaasuusan sheegayn marka. Wasawaab sida saxda fii haadaa xukunkan saxda ku ah ana alxadiida xadiidka bacda alaayati xaala uu xadiidku ahaaday min baabi taxriimi shay, shay la xarimidiis baabkiis weeye, bacda shayin shay ka gadaal la xarimo. Walaa naskha, wax naskiya fil aayadda kuma jiro kuleey. Naski aayadda waa ku jira. Warka sawaabka waa warka Shinqiidi oo ah Aayadda xasrigeedii waa la nasakhay. Ilaa haddaan xasrigii la nasaqin hadda afarta kaliya xaaraam. Ilaa aayaddu waxay leedahay qul laa ajidu fiir, ma heleeyo fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacin yadcamu ilaa an yakuuna maytatan ow daman masfuuxan ow laxma khinsiiri. Ilaa an yakuuna maytatan marka waa ihbaat, laa ajiduna waa nafyi. Hadda sharcigii nabiga loo waxyooday waxaa laga helaa afartii waxaan ahayn xaaraam. Xasrigii waa la nasaqay, afartii ay sheegto ihbaatkeeda ihbaatina lama nasaqay. Walaa naskha wax naskhiya fil aayati aayadda kuma sugna, bal iskaba daaye hiya aayatu muxkamatu waa mid la sugay. Marka aayaddu dhinacay muxkam ka tahay. Fayuzaadu waxaa lagu daraahuu yidhi fil arbacati afartii almadkuurati la sheegay maa xugunaa lagu daraa, maa shayaa lagu daraa dheh, maa shayaa lagu daraa shaygaasoo habata uu sugnaaday taxriimu la xaaraamayntiisa fii maa waqtina uu sugnaaday bacdu bacda alaayati aayadda ka dambeeya. Aayadda markay soo degtay kadib wixii xaaraamayntiisu sugnaaday waa lagu daraa bikitaabina uu ku sugnaaday sida qamradoo kale, oo sunnatin sunna uu ku sugnaaday sida xadiidkan oo kale waa lagu daraa. Marka in lagu daraayo shaki male, laakiin naski unbay noqonay. Walaxsanu sida wanaagga badan, miaal cajaa'ib badan oo isna keenay. Walaxsanu sida wanaagga badan an yumaala waa in lagu miihaaliyo bilaayaati aayadaha allatii aayadaha amara allaahu ilaahay uu amray fiiha aayadaha dhexdooda bisafxi in laga jeesto can ilmushrikiina gaalada, walicraadi in laga jeesto canhum gaalada, inaan lala dagaalaminoo laga jeesto markii maka la jooga aayadaha lagu amray. Fiiri masale muhiim oo keenay jiddan dhab ah. Aayadahaas mufasiriin badan waaba siday u badan yihiine mansuuqun biaayati sayf ay ku leeyihin, saas markay u agmarayaan haadihi alaayatu mansuuqatun biaayati sayf waa ka soconaya, haadihi aayatu mansuuqatun biaayati sayf waa ka soconaya. Laakiin culummada muxaqiqiinta maya, sida uu sheegi doono Cabdullahi bin Saalix ay culummada muxaqiqiinta u isbaatiyaan, waa sida uu aad ugu xeel dheeraado Shekhulislam Ibnu Taymiya asaarim almasluul calaa shatimi rasuul uu masaladan uga hadla, aad u istitraad badan yahay, isagoo masale ka hadlayo istitraad inta la tago uu mas'ale kale wuxuu ku samaynaa baxthi gariib, istitraadku caan ku yahay. Ka qowlii sida ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sarreeya, ilaah uu yidhi wa acrid ka jeeso nabiga suubano can ilmushrikiina mushrikiinta ka jeeso. Faqad dakara wuxuu sheegay Makiy bnu Abi Taalib annahaa aayaddaasu mansuuqatun tu la nasakhay inay tahay biqowlihi tacaala lagu nasakhay. Ilaah uu yidhi faidan salaqa hadduu baxo alashhuru bilaha, faidan salaqa hadday baxaanoo siibteen alashhuru bilaha, bilaha alxurumu xurmada leh, faqtuluu laaya almushrikiina gaalada xaysu wajadtuhum meel alla meeshaad ka heshaan. Wa qaala aakharuun culummo kale waxay yidhaahdeen innahaa aayaatu safxi waalicraad can ilmushrikiin, aayadaha sheegaya gaalada in layska dhaafo oo laga jeesto. Innahaa aayadahaas hayru mansuuqatin waa midaan la nasaqin, ma la nasaqin aayadahaas. Haye oo hadda gaal ma layska dayna marka haddaan la nasaqin ma laga jeesanaa? Maya, masaladu siday tahay dhegayso. Wa inamaa wax kale maahan hiya aayadahaas munazalatun waa mid lagu dejiyey calaa axwaalin xaalado. Aayadahan dhahaya meeshaad ku hesho ku dil xaaladay ka hadlayaan, aayadaha dhahaya ka jeeso sabarna xaaladay ka hadlayaan. Isku xaaladba maahan. Ilaahay diinkiisa waxaa loogu talagalay maalinkii nabiga la soo diray ilaa qiyaam saaca in lagu dhaqmo soo maaha. Ilaahay waa awooday maalinkuu nabiga soo diray in kumanaan qof hore ka raacaan, isla markiiba uu seefta qaato cagta uu mariyo wixii ka soo horjeeda, dowladda dhidibada loo aaso, hal maalinoo dacfiga aysan nabiga soo marin wuu awooday ilaahay soo maaha. Xikmaddu maxay tahay? 13 sano oo dhibaataa oo madheer sulka laga saaray uu soo maray, kadibna 10 sano casiis uu yahay uu soo maray. Maxay tahay? Waxay tahay cidda lagu dayaa waa Nebi Maxamed. Dadkana adduunka ka dambeeya qofo maalinuu noolyahay. Maalin waxaad ku nooshahay meelaadan wax tabara ku lahayn, maalina waxaad ku nooshahay meelaad ansaar iyo awood ku haysato. Maalin kasta waa inaad heshaa meelaad nabiga uga dayato. Intaas wey xikmadda. Maalin kasta waktigaad joogto iyo makaankaad joogto Nebi Maxamedaa soo marad leed, siduu ahaa waa inaad noqoto. Khalaas, saasaana diinku dhaqmida, sidaasaa diinku dhaqmida. Wa qaala aakharuun culimo kale waxay yidhaahdeen innahaa aayadahaas hayru mansuuqati waa midaan la nasakhay, inamaa wax kale ma ahan hiya aayadahaas munazalatun waxaa lagu dejinaa calaa axwaalin xaalado fa maca alcajsi kariwaag agtiisa, markaada waxba ka qaban karin, wax aad gaal ka tari karta male.
Yejibu waxaa waajib ku ah cala almuslimiina muslimiinta asilmu heshiis, walmusaalaxatu iyo la heshiin, walicraadu gaalka jeesashu. Wa maca alquwati xoogga la jirkiisa yushracu lqitaalu dagaalkiiya sharci, waa in la dilaa meesha lagu arkaba. Waa sidaas culummada muxaqiqiinta oo dhan. Ibnu Jariir bal fiiriya. Walaa tahinuu watadcuu ila salmi maxay tahay? Walaa tahinuu watadcuu ila salmi wa antum laclowna, wowdu waa xaalo. Walaa tahinuu ha daciifnina, watadcuu ila salm heshiisa u yeerin iyo nabadgeliyo, wa antum laclowna walxaal ha u yeerinina nabadgeliyo, antum idinka alaclowna kuwii sarreeyatiin, xaaladda idinka aad awoodda leedihiin nabadgelyo gaalada ha ka dalbanin. Halkaas bal fiiriya Ibnu Jariir oo sharxa iyo a'immada muxaqiqiinta oo dhan waxay leeyihiin xaaladda aan sarrayno haddii la yidhi heshiis ma dalban kartaan, xaaladda aanan sarrayn ee nala ka sarreeyan heshiis dalban karna. Haynaa wargaale aan heshiin, war nabadgelyo aan ku wada.